Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aanu ku saaxiibka nahay. Waxaana warka deg dega aan kusoo qaadan doonaa khatarta xisbiga Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay inaan idinla wadaagno. Xaaladda meel culus bay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan daqiiqadaha kooban ee aan hawada ku saaxiibka nahay. Awalan waxaan ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maalinta berri toole ah ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Wuxuu ka soo noqonayaa Algeria oo xaaladeedu hadhahadhac siyaasadeed ay tahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay guddoomiye Aadan Madoobe Isniinta iyo wixii ka dambeeya inuu kusoo beegan yahay waddankii ama caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Kaasi waa safarka Aadan Madoobe, laakiin si kooban waxaan doonayaa in aan si daqiiqa aan u fasiro xisbiga Villa Soomaaliya. Xisbigaasi cawada waxaa la qaybiyey invitationkiisii ku dhawaaqitaanka xisbiga Nabadda iyo Wadajirka, kaasoo laga soo koobiyeeyey ee Turkiga. Markii horena ay qaateen Barwaaqo oo Etoobiya ay iska leedahay, laakiin markii ummadda Soomaaliyeed ay ka hadleen, annagana aan qayb ka nahay, way ka laabteen. Haddaba xisbigan khatartiisu waa maxay? Barwaaqo daraad markii la samaynayey habbaa wax loo qaybsaday, laakiin hadda isbeddel baa lagu sameeyey. Habqaybsiga hadda iyo siyaasadda dabataalle ee Xasan uu ka damacsan yahay ayaan rabnaa inaan ifinno. Kow, xisbigan ma arkayse labada jage ee waaweyn Hawiye ayaa qaatay. Waa xogayaha xisbiga waa nin Hawiye ah. Xisbigan qofka u sharaxan ee keli ahna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa laba, waa nin Hawiye ah. Marka macnihii qofkii wax laga weydiin lahaa ama xisbigan u istaagi lahaa haddii Soomaali wax lala goosanayo, haddii beesha caalam lala kulmaayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa macnihii leader ah, isaga ayaana ah musharaxii. Waay xogayihiina waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nin Hawiye ah. Waaya guddoomiyaha xisbiga waxaa laga dhigay nin Daarood ah. Markii hore waxaa laga dhigay, intaan hadda isbeddelkan lagu samayn, Aadan Madoobe. Xogayahana waxaa laga dhigay Lafta Gareen, laakiin Xasan wuu kala wareejiyey. Macnihii Dir ama Isaaq xibin kalaa la siiyey iyaguna, laakiin Daarood iyo Hawiye ayaa qaybsaday. Aadan Madoobe waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa laga dhigay. Lafta Gareenna waxaa laga dhigay macnihii ku-xigeen labaad. Marka Digil iyo Mirifle waxay ka dhigan tahay iyagu waxba kuma lahan, waa ku-xigeenno oo keli ah. Hawii Daarooda qaybsaday baa la yidhi. Marka meeshaasi markay taagan tahay, horta diyaaraddii saakay aroortii Baydhaba loo diray oo Xasan qarash uu ku dhiibay eeraboorka Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, maantao dhan ay taagnayd, Lafta Gareen uu soo raaci waayey, sababta taasay ahayd. Ilaa hadda murankaasi waa uu taagan yahay. Lafta Gareenna, ma arkayse, waa uu ka bidiidan yahay qaabka wax loo qeybiyo xisbigan, laakiin maalinta berri toole ah inuu yimaado aroortii ama subaxii ayaa la rajaynaya Lafta Gareen. Balse laakiin khilaaf baa ka taagan wax qaybsiga. Qoorqoor ilaa iyo hadda Xamar sooma gelin, isaguna inuu soo geli doonay u badan tahay aroortii ama beritoole magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Haddaba haddii sidaasi ay ugu dhakran yihiin xisbigan Digil iyo Mirifle, haddana khiyaanada daba taagan maxay tahay? Khiyaanada daba taagan baa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xisbigan ku dhawaaqistiisii uu hirgeliyo, wuxuu doonayaa in gogosha Soomaaliyeed uu ku banjariyo, taasoo beesha caalamkana ay ka sugayso. Sidee buu ugu banjarin karaa? Qorshaha waxaa weeye, yacni xisbigan waxaa ku midaysan 4.5 oo qaab daran loo qaybiyey. Yacni Firdhiyaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Xamsaa ku jira, labadaasi Daarood bay mataleen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale oo Hawiyey mataleen. Ma arkayse, Lafta Gareen iyo, ma arkayse, ma Aadan Madoobe Digil iyo Mirifley mataleen. Dir, ma arkayse, Cabdi Xaashi iyaguna waxaa la yidhi qof keensada iyo labo. Sidaasi markay tahay, beesha shanaad awalba hawadaa lagu dubtay, xisaab kuma jirin marka loo fiiriyo Villa Soomaaliyada maanta. Hadhow marka Xasan qorshihiisa waxaa weeye inuu yidhaahdo: anigu yaan la xaajoonaya shirka golaha wadatashiga qaran, maxaa looga baahan yahay? Annaga xisbigaa noqonay. Yaa xisbiga marka?
Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar iyo Laascaanood iyo Hargeysa waa hal xisbi. Marka majoritygii hal xisbiyay noqdeen Soomaalida. Hal nin oo Kismaayo xoog ku haysta iyo hal nin oo laba gobol haysta Soomaaliya keliyaan macnihii bannaan ka jooga. Sidaas awgeed haddii la wada hadlaayana wuxuu dhihi rabaa xisbiga anaa matalaya. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Deni lala hadlaayo, yaa beesha caalamka u miiskana soo fariisiya, annagu waa iswadanaa. Marka khayaano aad u weyn ma tahay mise maahan? Maxaa kaleetoo kusii duugan? Waxaa kaleetoo kusii duugan gashaanti waxaa la yidhaha aamuskaa lagu meheriyaa. Waxaa kaleetoo kusii duugan xildhibaanada soo baxaaya Baydhaba ka soo baxaya 77da xisbigaan ay ku jiraan Soomaan, Xasan baa soo qoraaya. Kuwa Dhuusamareeb 36da Xasanaa soo qoraaya. Kuwa Jawhar 36da waxaa soo qoraaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa Laascaanood, weliba Laascaanood waxaa lagu wadaa kuwa waqooyina in meesha lagu dooro. Hadda ma fahmaysaa? Xasana soo xulaaya. Maxaaba dhiman marka? Deni oo garbaha laga tifay iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo baallaha laga jaray ayuunbaa jooga. Iyagana waxaa la leeyahay aan wada hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud aana matalaya xisbigan, anigaa matalaya. Marka afduub dhuleed iyo siyaasadeed ma ku dhaceen Digil iyo Mirifle mise kuma dhicin? Waana loo qaateen. Adi xaggee ka maraysaa haddii ma arkayso waa iswadanaa lagu yidhaahdo? Annagu waa iswadanaa. Lafta Gareen marka midaasuu ka boodsan yahay. Aadan Madoobena beritoolu imaanayaa, invitationka caawa la qaybinayaa. Ku dhawaaqistaasi haddii bannaanka aanay ka istaagin Digil iyo Mirifle, way u dhammaatay siyaasiyan, bartaasay ku dhimanayaan. Intaas waxaa sii dheer marka Lafta Gareen haddii Firdhiyo uu la fadhiisto, Qoorqoor hadduu la fadhiisto, Guudlaawe hadduu la fadhiisto, mid walba wuxuu ka baqayaan kuu sheegaa. Marka Guudlaawe haddii macnihii Firdhiyo uu la fadhiisto oo macnihii maamul wata, wuxuu ka baqayaa in reer Hiiraan ay ka baxaan oo ay dhahaan Kir Shabeelle ay ahaayeen awalba, annaga bannaankaan ka joognaa. Guudlaawe cabsidaasuu qabaa. Qoorqoorna cabsida wuxuu qabaa haddii ma arkaysa Firdhiye uu la fadhiisto, Mareexaan inuu bannaankaas istaago. Cabsidaasi way taallaa oy dhahaan annaga Puntland aan raacayna anigow haddiiba macnihii Dhulbahanta uu ka soo baxaayo Puntland, annagaa booskii buuxinaynaa. Galmudugna sidaasi ay hadhahadhaa ku noqoto. Lafta Gareen marka waxay u badan tahay in Biyomaal lagu kiciyo. Marka in the other way xaggana Isaaqa macnihii ku soo jira in Xasan Sheekh Maxamuud xagga uu soo maro sidaa loogu kiciyo. Marka macnihii silsiladaha way isku xiran yihiin, wax lagu dheeldheelana maana waa dhimbil daba oo kale. Marka walaalayaal, xisbigaasi ayaa lagu dhawaaqi rabaa, waana khiyaanadii ugu weynayd oo ma arkaysa macnihii Soomaali lagu sameeyo, gaar ahaan Digil aw Mirifle lagu sameeyo. Marka Lafta Gareen diyaaradiisii maanta ilaa hadda Xamar ma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ku dhiibay diyaaraddaasi, garoonka Baydhabay fadhidaa. Ma arkaysa macnihi maanta oo dhan waa la tuugaayey. Lafta Gareen wuxuu yidhi wax qaybsigan qaab aan ku heshiinay ama aan ku qanacsannahay maahan, unacceptable way. Waa lagu qancinayaa, war waxbaa la bedelayaa, sidaasaa lagu leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka annagu sheegis baanu leenahay, dhagartaasaa socota. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobena berri buu soo gelayaa Aadan Madoobe, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan weeye. Marka Lafta Gareen waxyaabaha mararka qaar macnihii uu la dhaqaaqi waayaa, sababta waxaa weeye haddee ma arkaysa nin lagu dhegan yahay waay oo ma arkaysa macnihii siniqsanaya oo dabar hoose ku xiran. Waad aragteen maanta la foolay in saraakiisha Mayland ay lahaayeen cid aan annaga ahayn lagalama tashan karo. Marka walaalayaal, arrinta meel culus bay ka degatay. Maxay ku dhammaan doontaa ma naqaano, laakiin beritoole magaalada Muqdisho ishaan u hayn doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Saynab oo ma arkaysa macnihii marwe Soomaaliyeed ah. Saynab, manala joogtaa?
Waa kula joogaa.
Waay Saynab, telefoonka u dhowow. Ma arkaysa macnihii xaaladda meeshay marayso waad ujeedaa, bal adiga waxaa kugu jira sii daa.
Wallahi wax badanaa nagu jira, qalbigeenan ku jira, dadkeenan ku jira. Waxaan horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya halkan aan ka wada salaamaya. Talabaad, wax dhibaatooyinkan jira waxaan jecelahay inaan raygayga ka dhiibto. Haddii ay tahay dadkan laga Soomaalideena dadka lakala qodqoday oo qabiil iyo meelba ninba meel lagu xiray oo dad usoo shaqo tegay dhulkiina, ama Gaalad ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo ama qabiilada waaweyn ee maaragtaa adiga aad kasoo jeedid oo kale ha noqoto, Qofay doonaan ha noqdeen. Maanta Soomaali waxaan daawanayay xataa Islaam tiri maxkamadda ka tiri, waxaan rabay inaan waddanka isaga tago anoo 60 jira. Qaraacankii iigu weynaa bay ahayd. Haddana gabar yar oo tiri inaan nolol ka fiican noloshan aan ku noolaadaan rabaa, oo iyadana malaha dhowr iyo 20 jir ahayd. Intaa waxaan arkaynaa ummaddeennii ama bad ku dhammaatay ama berri ku dhammaaday. Waxaan arkaynaa ilmaheennii Soomaaliyeed oo lagu dhici jirin la xadaayo. Marka ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idin haray? Shisheeyana dhulkiina waa uga tegaysin siduu Siyaad Barre yiri. Yaa Allah u naxariisto. Horka waxaa la yidhi markhaatiha ka dhigan nin dhintay, Ilaahay iga saamaxo, laakiin kelmaduu yiri baan soo qaadanaya oo Soomaalida u sheegaya. Taasina waxay ahayd, dhul baa idiin haraya, dad idiin hari maayo. Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa ama aan gudaheeda weydiinaya, haddii aad maaragtaa nabadii aad qaadan weydeen 91 ilaa hadda, oo Xasan Sheekhna adaysin dhulkeenii buu iibiyey oo dal xaraash baa la yidhaahdaa, oo Xasan Sheekh ninka keliya gurigaaga inta kugu imaado ma boobi karee haddaana jeebkiisa ku jirin, soo adiguna la mid ma tihid ninkii boobay. Ta kale haddana waxaa waaye, Aadan, waxaan ku weydiinayaa, saddexda nin ee hadda maanta shirka soo fariisan waayo, ayaga laftirkooda ma waxay haystaan warqado oo lagu saxiixay inay xukumi karaan, madaxweyne ka noqon karaan? Waa nimanka baarda ku fadhiya labada sane. Taasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo. Ani waxaa ii fiican in Soomaali la raadiyo, ama ka Puntland ha fadhiyo oo asagana gafuurka taagaayo oo Farmaajo qoorta qabsaday, iyo ka maaragta Jubbaland fadhiyo, iyo ka kale oo isagana Somaliland isku sheegay oo intuu kasoo dejiyey dad, maxaa dhahay, Puntland, isagoo og dowladda Soomaaliya bilcaqli xumadiisa. Fiiri, haddii aan maanta rabo intaan international community laha aan fartiin diraayo, maa Muqdisho ka dejiyo dadka aan rabo inaan gudbiyo, aan fasaxa aan maaragta dal ka soo saaro, muu sameeyo? Waaba lagu garan lahaa dariiqadaas. Waxaa dhihi waa dowlad dowlad la xisaabtamayso. Hadda muxuu noqday isagii? Wuxuu noqday state state la hadlaayo. Hadalkayga ma maqlaysa, Aadano?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka waxaan weydiinayaa Soomaalida, war maxaa tihiin? Waxaa fiicnaaba awowyaashaynii shisheeye markii rabay inay waddankayga kusoo dego uu ku yidhi, waryaa badda ilmahaaga iyuu iigu dhalan gurigayga. Waa fahansama oo cilmi lahayn, aan caqli ka ahayn. Waa fahansama. Marka ani Soomaali waxaan weydiinayaa, isdhamayseen ilaa 91-dii, waana na horteene oo shisheeya noo dhiibteene, maxaad damacsan tihiin? Maalin dhaweyd sheeko kale aan dhegeysanaya, isaga nin oo ka shaqeeya siyaasadda ku jirta Kenyaanka baan dhegeysanaya, isagana sheekadiisa. Dadkiisii buu waaninaya, yuu ku dulminaya dadkiisa Soomaalida uu ku lahaa waxay ka dhigteen Kenya, maxaa la dhahay, dhalo oo sidii Qaahiro yar. Waxa weeyaan discrimination dadkiisuu duraaya. Ma maqlaysaa?
Aad.
Soomaali ahaan ayuu dadkiisa ku duraaya. Inaad sheekadaas maqashaa laga yaaba adiga laftirkaaga, ninka Kenyaatiga oo politicianka ah. Mid kale u jawaabo, wuxuu ku yidhi, waryaaha, maxaad u saas u leedahay Soomaalida? Soo dadka nala degan ma aha? Waa ognahay Soomaaliya waxay degan tahay shan gobol oo North Eastern ah. Shanteenii wadan annaga shanteenii gobol la kala qaybsaday, Ethiopian dhinac degay, dhinac Kenyaan naga haysato, hadda Africa madaxweynihiini madaxa looga soo istaagay. Ognahay intaan dhihi lahayn warheed waxaan iska qabano ayaa goob goob loo kala fadhiisanaya, oo waxaa la rabaa dadkii ma rabaan beertoodii inay dib ugu noqdaan, dadkii ma rabaan inay biriijyadii la dhiso. Xataa ani waxaan maqlayay dadaa lacag ka soo ururiyeen America oo rabeen inay biriijyada dhisaan, cagaf cagafaa loo qaatay. Adba waa maqashaa umalayna, Aadan, sheekadaas.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, ma inaad dhulka naga qaxisiin oon shisheeyo Carabtaan iyo ani maba raba inaan aflagaadeeyo dad oo maaragtaa, maxaan dhihi lahaa, aan ile ninkii waxa walaalkaa ayaa kuu keenay dulumkii. Fiiriya, nin shisheeye kuma keenin dulumkii, walaalkaa aa dulumkii kuu keenay, Aadano. Soo fahmin? Ani Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, war maxaa rabtiin? Ama nin walba booskiisa ha ku ekaado oo Hargeysa Hargeysa ha u dhisanto, oo maxaa la SSC SSC ha u dhisanto, oo maxaa la dhahay Ceergaabo Ceergaabo ha u dhisanto, oo Puntland Puntland ha u dhisanto, Jubbaland Jubbaland ha u dhisanto, oo maxay wixii oo maaragta koonfurta galbeed degan oo Koonfur Galbeed ha u dhisanto. Marka oo nin walba rugtiisii dabnayd hadib ha ugu noqdo.
Ileen Muqdisho ma taalo wax Muqdisho yaalo ma jiro. Adiga waa aragtaa indhahaaga. Maalin walba waxaa noo xalay aa soo gudbinaysa warkaan dhehaysay raggan iman maayaan. Xalay aan kaa maqlay sheekadaas. Galabtana markaan furay sheekadan waxay noqotay ma isug fiidkaa ogaanayna, ma isug waa ogaanayna inay imaanaha laga yaabaa warqadaa loo diraa la yiri. Salla cala nabi intee noo wadiin? Waana bay hoofiseen 35 sanaan dhulka maqan nahay. Inaan ku noqonnaan rabnaa waddankayagii, inaan wixii naga haray waalida aan ku dib ugu noqonnaan rabnaa. Ayaydii ma arkin, ma iga rumaysane, qoobee ku dhimatay. Waxaa ka haray awowgay qaxoontiga lugla uu ku dhintay isagoo indhala wili caado.
Allah raxmo.
Marka ciilxumo iyo maxaan ku beeraynaa ubadkeeni Soomaali inay dadka ugu ciriqa xun yihiin ayaa ubadkeena ay naga arkaayaan. In markaan arag ciil markuu nahaayo maxaa dhahaysa kelmadda ugu xunaa kaa imaanayso afkaa ka imanayso. Shisheeye ma habaaraysid, waxaa habaaraysaa kii sokoyahaaga ahaa baad habaaraysaa, kii calankii la barya ay dhaha waraadha aniga waxaan ahay nin Soomaaliya baan ahay oo aniga ma raba Soomaaliya in la kala goyo oo xuduntii hadda fiiriya oon dagaal ka jirin. Waa ogtahay SC dagaal kama jiro oo dhibaata kama jirto. Ceergaabana wuxuu rabaa inuu kasoo fujiyo may ula may weerar ku qaadaanay dhahaan waraadhe intii hore waxbaa kuu qaban weynay, hadda wax kuu qabanaynaa haddaan nahay saddexdan gobol, maxaa rabtaa Hirshabeeliya hadday yihiin, haddii waxaan dhan hadday yihiin inta gurmad lagu qaado miyaa la dhahin Hargeysa oo meeshiina fadhiya, nama rabtiin Soomaali soo ma ahaa bis haddaba fadhiya. Xataa Xasan Sheekh hadduu kelmad wanaagsan ku hadli lahaa, hadduu Soomaalinimo raadinaayo, ya hadduu kelmad uu wanaagsan raadin lahaa, wuxuu dhihi lahaa zub buu ku dhihi lahaa qoladan maxaa la dhahaa Hargeysa fadhido. Ani wax kale ugu yeedhi maayo, walaa waa caynaya walaa qofkana caynayaan. Markay afkaaga ma mutaystaan inaad dadkaasoo kale sidaas kale ula hadashid oo hadal wanaagsan kasoo baxo. 70 jira meeshaas ii fadhiya oo maalin walba kelmad xun ku dhahaayo Soomaali waa sidan bayna yeelan oo yaana Daarood iyo Hawiye iyo maaragtaa Soomaalida kale aan haddaaya halkaad ku sheekeynaysid aan waxba la yeelin. Waa aragtay Soomaali sida loo soo baabi'iyey ilaa 90 iyo waxaan maqlaaya shantii habeen ka maqlaaya 95, 97-dii dad badan la baabi'iyey. Yaa waa dadka aabbo male hooyo ma laha maxay yihiin? Ani waxaan weydiinayaa Soomaali, waxaan weydiinayaa qof idin maqan male shisheeye dhulku idinka qaadanaya maalin walba xalantaa laydinku ururinaya sida arigii oo kale oo laleeyahay soo fadhiista oo qof laydinka soo dhex saaraya.
Zaynab, ma arkaysa hadda waxaa taagan in hal xisbi lagu dhawaaqo. Invitationkii ayaa caawa la qaybiyey, xisbigaasina waxaa weeye xisbi labeeya male Soomaaliya. Sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ba hogaamiya?
Aniga haddii ay Soomaaliya laami la marinayo, maqla hadalkayga, laami haddii la marinayo tuuga waxaa la dhahay markuu nin qof xadaayo asbaab baa keentay. Hadduuna helin qof usoo fiirinayo gurigaas oo maaragtaa usoo qashaayo, hadduuna helin waxaas ma xadi lahayn. Waa fahamsama? Hadduu Xasan Sheekh la yidhi wuu sameeyey, wuu yeelay, wuu waxeeyey, jeebkay ugu jireen, way ogaayeen, way joojin lahaayeen. Markaas markuu xabaasha la qodanayo way joojin lahaayeen, maya bay dhihi lahaayeen, ilaa isagaas kursiga ay saareen. Run ma tahay mise maaha?
Aad iyo aad.
Ninka hadda kamarada hortaada fadhiya oo kamarada kugu qabanayo, haddii uu kaa leexiyo kamarada, adunba halkaa fadhiyo iska hadlaayo. Laakiin hadduu kamarada kugu soo jeediyo, waxaan arkaynaa reactionkii qofkan inuu yahay qof daacad u ah waddankii. Kamarada hadda say ku wada jeedaa, haddii hal xisbi la dhiso Soomaali inay noqotaan laga yaabaa mid keliya. Laakiin haddii aynan noqon karaynin, nin walba gurigiisa ha fadhiyo oo nin walba booskiisii ha dhisto oo marka aan iska saarno waxaan la dhahaayo ajnabi. Hadda maalin waxaan arkaya wiilashii Puntland ku dagaalamaya inta Muqdisho la geeyey baa la yidhi naga celiya ma rabno. Wiilashii Etoobiyaan baa qaaday baa la yidhi. Ma kaa suurtooda haddaa wiil Soomaaliyeed hortaada naftaada naftiisa ku baxaayo qurba aad joogtid? Waa isku gurmanaa, waa aragtay, Soomaali ahaana isugu gurmanaa. Hadday gabar dhalayso, hadduu ilmo dhasho, hadduu qof jirado, Soomaali ahaan aan ugu tagnaa. Annagoo xataa ka saynin ma naloo sheegay, waa u tagnaa Soomaali inuu yahay qof Soomaaliyeed inuu yahay. Maxaa noo diiday maalin walbaan u raadinaynaa nin jeebkii oo jeebkeena ka raba inuu kala soo baxo lacagta mishaan dowlad baa idiin dhisayaa been ah. Haddii hal xisbi la samaynayo waa laga wada tashanayaa sooma? Hadda talada waxay taagan tahay sooma in laga wada tashto, Aadano?
Ya, laakiin already waa la dhisay tashi la'aan.
Dee yaa keenay weeyaan horta wax walba waxaa la jiri ninkay keenaa bixiyaa la yidhi sooma? Yaa keenay weeyaan?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekhna intuu kasoo abaabulay?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya. Okay, yaa waaye waxa ku xisaabsan dad Daarood iyo Hawiye iyo kulli maaha Soomaali oo iswada wadato, Soomaa qabiil walba ku jiraan.
Magaca kore haa, laakiin hadda xaqiiqada sidaas way ka fog tahay.
Hadday tahay Hawiye iyo Daarood siday berigii hore samaynayaan, fair 4.5 is never be fair. Aniga runta markaan ku sheegaya, aniga gabadh Daaroodana waa soo maa uma malaynayo Soomaali inaan u arko inay markaan yaraana maan aqoonin qabiilkaan oo bilaa qabiilaa laga saaray waddanka. Markaan korayna aan ogaaday qabiilkayga, waxaan ku bartay anoo qaxoontiya baan bartay qabiilkayga. Wallahi way ii qoran tahay. Markaan waddankan soo galay waxaan ku dhahay aniga Muqdisho aan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku koray, halkaasaan ku koray. Aabbahay hebel hebel baa la dhahaa, awowgiina hebel hebel baa la dhahaa. Markaasay qabiilkayga weydiiyeen. Markaasaa adeerkay wacay inaan qabiilkayga weydiiyo. Waa fahamsama? Berigii horena halkan waxaa joogay Soomaali aanan xataa muturjinka aanan lahayn baa joogtay, oo u badan yihiin dad dhahaayo waa lafo wato oo dhahaayo waa nala yeelo, waa nalagu sameeye, waa nalagu waxay, waa nalagu keereeyey. Ama Hawiyaha ka sheegteen ama Daarooda ka sheegteen. Waa fahamsama? Marka ani waxaan u baryayaa Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka Casa Wajallaha u baryaynaa Soomaali inay midowdo, ama yaraan ama badnaan waxaan ahaanaba aan midowno, oon Ilaahay oon khaatimada u baryaynaa. Cuquba haysato Soomaaliya, cuqubada haysato inaan u duceyno intaan habaari lahayn. Anta keliya hadduu Xasan Sheekhna uu samaynayo mid daacad ka ah dhulkan inuu dadka isku keeno, shanta Soomaaliya inuu isku keeno, hadduu daacad ka yahay, asagaan ku daba feelanaynaa. Wax kaloo la samayn kara male, Aadano. Way maqlaysaa soomaa?
Aad iyo aad.
Ani midda keliya aan hadda walaalahay Soomaaliyeed uga tegayo waxa weeyaan, war heedhe, intaa nin isagoonan dhalaninba aad qodaysiin, aad leedahin wax uur ku jira lama garanaye aad qodaysiin, Ilaahay intaa ka baqatiin. Saddexdan gobol hadda ka caawa shir ka baxay laftikooda ayagoo Shabaab haysto oo meelna waxba ku ogeyn, ha oo dadkoodii baabi'inayaan, gaajona loo dhimanaayo, oo qabiilna laysku dilaayo, oo in laysku ogeyn maalin walba laysku habar wacanaayo, inay Ilaahay ka baqdaan, ay Soomaali isku keenaan, ay Soomaali raadiyaan, shanta Soomaaliyeed inay raadiyaan. Haddii kalena ha noo baneeyeen shisheeye hana qabsada. Markaase wax kaloo jiro male dee, ma wax kalood odhan kartaa, walaalo?
Aad iyo aad. Kelmadaada ugu dambaysa.
Kelmadayda ugu dambaysa, Soomaali dhalinyarada, especially wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar, rayigiina halkan ka dhiibta. Oo waxaan maqlay Puntland inay dhalinyarada aad iyo aad iyo aad u shaqo la'an yihiin, ama hadday yihiin gobollada kale oo qabiil lagu riixayo dhalinyarada oo wiilasha bajaajka wada Xamarna la dhibaateeyey ayaga laftirkooda waa maqlay. Waxaan jecelahay inaad rayigiina dhiibatiin oo si xornimana sidaa warqadda ku diri, maxaa dhahaa, SMS-ta aad diri kartiin oo rayigiina dhiibatiin, oo sidii maaragta nimanka madaxdan aadana waxaan jeclaan lahaa laftirkooda inaad la xiriirtid oo maaragta aad maxaa dhahaa, geedka maarkana meesha qurmay waa in lasoo fujiya. Waa fahamsanaa? Geed qurmayaa nagu jira Soomaali haddaan oo qabiil la yidhaahdo, geedkaasna in lasoo fujiyo ee Soomaalida, especially dhalinyarada oo rabaan inay maaragta waddankeeni cidleeyaan oo uga tagaan dadkaas geedka qurmay inay uga tagaan. Waxaan ka baryayaa inay dib u fiiriyaan. Yurub wax idinkaga soo maqan malahaba yaraatee. Annagaa ubadkayga ka soo kaxaysan lahayn. Maanta islaamnimo ma taalo oo adin waa naga fog yahay ko, oo haddaa wax baratidna discrimination baa kuu xiga. Labo, oo haddii aad maanta wax yaroo horumar samaysid, waxaa lagu leeyahay ajnabi baa tahay, waxaa lagu leeyahay xaggee ka timaaday oo yaa tahay. Waa fahamsama? Annagii baa rabnay inaan isaga soo tagno oo dhulkayga nimaano. Waxaan rabaa dhalinyarada inay dhalinyaro kacaan, ay maaragta dhalinyaro kacdo, ay qabsadaan dhulkooda, ay ku fara adkeedaan dhulkooda, sidii berigii hore ay u sameeyeen SYL miyaa la odhanaya, dhalinyarada ay sameeyeen, inay maaragta ku fara adkeedaan baan rabaa, Aadano, ay halkana ay barnaamijyadooda ka keenaan, ay rayigoodana ku dhiibtaan, siday xataa golahan hadda aad sheegtay layiri hal xisbi baa la sameeyey ay ka mid noqdaanna waa jeclaan lahaa dhalinyarada ay maaragta sidii maaragta loo xoojiyo Soomaaliya, ilaan waxbaa lagu tiirsan yahay baa layidhi, soo maa? Inay sidaa ay jecla ay sameeyaan baan jecelahay, especially kuwa hadda dhibaatada ku jirto oo dhan oo cadowna na haysto, ISIS la yidhaahdo ama Shabaab la yidhaahdo laftirkiisa uuna haysto. Waa fahamsanaa? Ilaahayna waxaan u baryayaa inay Soomaalida Qur'aan isku akhriyaan, ay khaatimadana Ilaahay ka baryaan, ay saamaxaan. 91-dii ilaa haddaa dhibaato weydiine ka barya dadka Inuu idin saamaxaan. Ilaahay ka barya inuu idin saamaxaan ummaddii Soomaaliyeed aad guryahooda ka kiciseen 91-da ilaa hadda aad qaxinaysiin. Barya Ilaahay. Xajka waxaa weeyaan qofka dhiigga gacantiis ku jiro lagama aqbalo. Waagaan ismaa ninka shil xaaraana ku tegaayo lagama aqbalo, ninka alcoholka cabaayo lagama aqbalo, kii zinada sameynaya lagama aqbalo. Marka Ilaahay ka baqda, Soomaaliyeed. Intaasaa Aadan oo kaaga tegaaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, walaal qaaliya Saynab.
Anigana wallahi billah aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, Aadan, oo maalin walba halkan aad Soomaali ka waaninaysid ama aad kasoo gudbinaysid wixii jira maanta akhbaarta laftirkeeda. Waxaana jecelahay dadka inaad ku maaragta ku dariiqa oo islaamigana ku wadid, hadduu Ilaahay nafta kugu simana, oo haddana dad wacdinaya shuyuukhdana yeenan aakhiradooda ha u baqdeen. Dadka shuyuukhda sheekha isku sheegaya aakhiradooda ha u baqdeen, ayagoo arkayaan dadkii maanta oo la halligaayo oo ishalligayaan, ama fusuq ha isku halligeen ama xaaraan ha isku halligeen ama ummaddii oo lagu dilaayo xaqdarro, ayaga laftirkooda meeshay dhigteen weeyaan. Taasna waa jeclaan lahaa shuyuukhda inay ka hadlaan, sheekhyada Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaan lahaa taana.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse Marwa Saynab oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay warkan deg dega ah inta aan ku guda jirnay. Waxaan doonaynaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhahno waa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku daashay, xaqiiqada u nool, isla markaana sheegtay qurbaha in diin xumo ay ka jirto, baadi iyo ma arkayse gabow iyo gablan. Waay, stuudiyaha waxaa qadka sidaas ugu jira abwaanad, ma arkayse abwaanadeena Soomaaliyeed ee stuudiyaha kusoo dhowow. Salaamullahi calaykum.
Inkasta oo bini aadamka uu iska neceb yahay cudurka, inta xanuunsana Allah caafiyaan leeyahay.
Rabbiga
Intaa haddaan ka gudbo.
Rabbigaa ku caafiyo, waa kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, abwaan.
Aamiin. Maxaa laga hadlayaa haddaan la qabsaday? Xisbiga miya?
Xasan Sheekh hal xisbiyuu rabaa inuu sameeyo si gogosha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ummadda wadar ogolta uu macnihii u marin habaabiyo, uu yidhaahdo xisbigaan dhisan haddaan Soomaali nahay, qof iyo laba hadduu dhimay annagaa la hadlaynaa. Sidaas inuu hawshiis kuwatuu doonayaa.
Horta aadana waxyaabaha qaar oo shaqaynaynin baa jira haddii oo maskaxda laga shaqaysiiyo. Haddii asiga ay la tahay inuu hadda xisbi wax u qabanayo, xisbigaas wax suurtagal noqon doono aniga fikrad ahaan ilama aha. Maxaa yeele mucaarad baa jira, musharaxiin ah ilaa hadda aana isa soo muujin baa jira, dad badan oo tabasho qaba ilaa maalintuu yimidaa jira. Xisbi keligiis uu soo dhoodhoobay maanta inuu intuu meel mariyo oo u shaqaynayana suurtagal maaha. Laakiin waxaa iigu yaabka badneyd aniga oo indhahayga kusoo arkay Sabtida ina dhaaftay tii ka horreysay, waxaan tegay degmada Howlwadaag, meel ay leeyihiin wax ay codbixin ku sheegeen meelay ka socotay. Marka aniga uma tegin codbixin, laakiin dacwo iyo waxyaabo dad oo lacago iskula baan la socday. Marka waxaa nagalagu yidhi meeshaan codbixin baa ka socotee taga meesha saldhigga taga. Codbixinta markaan u fiirsado meel Soomaali ka maqan tahay, laba qofoodoo lacag soo qaadata ama lasoo marin habaabiye la keenana cod Soomaali ay u qaadeen wax meel tegaya ma ah. Waxaad sheegaysa hadda xisbiga oo wadana waa wax intaa lamida ee maamul goboleedyada oo meelaha isugu yeerayana waxaa la yidhi gudunaya haddaana gobolkay kugu jirin imaadan goyseen. Nimanka maamul goboleedyada ee ayaga imaanaya, war ha iska diiday ninkan wuxuu sheegaya wax shaqaynaa ma ah. Waa arkaysa shalay odayga sheebka ahay ee Muuse Suudi ahay wuxuu ku hadlaya, qof weyn waxay ku hadasha maaha. Soomaali waa shan qabiil, shanta qabiil meeqa qabiil buu hayaa? Puntlandaa maqan oo maalintoodii ilaa iyo hadda tabashaba iyo cabasho qabta oo waxba aanan loo qabin oo xaqeedii la duudsiiyey. Jubbaland baa dagaal lagu qaado oo iyadana maqan. Midaan hadda loo sacabtumaayo ee Firdhiye laleeyahayna waxba hadda ayaga loo qaban maayo, lugtaa laga goyi doonaa inay iskaga haraan baa ugu baaqo. Xisbigaasna wax shaqayna ma ah. Weliba waxaan kuugu darayaa nin taliye horin ah oo Allaha u naxariistee Taliya Nuur Faray markii la dilay aniga inoo sheekeeyey doorashada damaca Xasan ku jira wuxuu yahay noo sheegay ninkaas. Ninkaas taliye horin waaye, waxaa taliyihiisa ahaa Nuur Faray, wuxuuna yiray Xasan doorasho uma socdo, laba shay uu u socdaa. Labada shay uu u socdo waxa weeye Inuu afduubo doorashada. Haddii afduub oo wax ku waayana, kooxaha la necib yahay inuu meesha geeyo. Waana sida muuqata. Waa cad yahow, ama aan ku cuno ama aan ku ciidayo. Ninkaas taliyaha horin ah, aniga ilmahayga adeerkoodaa dhalay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaan ku niri, niyow maad iska degtid xaafadaha Daarisalaam iyo meelaha ammaanka. Wuxuu yidhi inuu naftiisa kala baqo inoo sheegay oo meeshaas degi karin, uu soo degay xaafad Kaaran ka tirsan. Sababaha jirana waa Soomaali waa ila fahmi kartaa. Waxaa kaloo sheegay waxa adiguba sheegta oo inuu ninkan asaga dilay, asigana waa sheegay ninkan Suulnug Nuur Fareyna wuxuu yidhi ninkaanaa dilay, Xasan iyo wiilkiisa dileen. Doorashadana wuxuu yidhi mid kaloo sheegay xataa oo khatar ah, wuxuu dhahay nimanka musharaxiinta wuxuu la damacsan yahay, yidhi berri markay Xamar yimaadaanay doorashada usoo diyaar garoobaan inuu laayo. Ujeedada u tagsan waa taasoo dhahay inuu nimanka musharaxiinta aysan ninuu asaga uu rabo maahane mid kale uusan Xamar imaan karin ou niman u diyaarinayo sheegay. Waxaa kaloo sheegay hadduu asiga wuxuu rabo waayo inuu ciddii la necbaa meesha geeyo. Marka kooxdiisa iyo asaga qabiilna ma matalo ninkan, waa nin koox tuuge waay, waa koox tuuge. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya ha iska qabtaano, Ilaahayna ha baryaan, say hooyada naga horreysaba sheegtay. Ummadda Ilaahay ha barido, Qur'aan ha akhristo, inuu waxaan Ilaahay ka hor wareejiyo cuquuba haddaysan Soomaali haysanin. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo laaban lahaa isagoo dowladda dhisan tahay oo hay-adihii dhisan yihiin, wax walba dhisan yihiin, ciidamada cirka maraayo oo ummadii Soomaaliyeed ay ku naaxday baa Ilaahay qadartiisna ma dhihi karo waa wax balaayo keentay. Ilaahayna qadar looma balaayo looma tiiriye. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado kuwan, laakiin xisbigaas ma shaqayn doono, Siciidanina ma yeeli doono, Puntland inteeda caafimaad qabtana ma yeelayso, idinkana ma yeeli doontaan Digilham iyo Mirifle haddaad tihiin. Axmed Madoobe madan wuxuu dhahay hadda waa maqlaysaan idaacadaha, wuxuu ka yiri dowlad aanan Soomaali u dhammayn dowladnimo uma aqoonsanin, mana aha dowlad Soomaaliyeed inay jirtana ma aqoonsaniyu dhahay ilaa uu nidaamkii hore uga soo laabtay. Waana sax, adiga guri hooyadaa leedaha ma joogtid, waddan dhanaa tiri anigaa maamulayo, waddanka waa lagula leeyahay, kaligaana mali. Xamar keligiisna doorasho lagama qabto. Xamar waa hal gobol, gobolladii kale dadkoodii xaggeed ku oged, xaqoodii xaqeed ku oged. Bal iska daa, waa in maxkamad lasoo taagay ninkan, iska daa wax uu malmaluuqdu kusoo laabtay, laakiin Soomaali uu ka arkay oo waxba iska celinaynin oo wax walba oo qalad uu sameyn raalli uga ah uguna sacab tumayso. Wallaahi Xamar 7 bilaa soo joog, been kuu sheegi maayo. Gaari haddaad raacdid ummadda cabaadka iyo habaarka ka baxaayo waxba qabo ma karaan, laakiin tii ugu darneedaa haysato. Inta Xamar joogsana waa ay maqlaysaa, wayna og tahay.
Oo tan ugu daran ma amniga mise macnihi busaarad?
Ilaahay Busaarad tii ugu darneed, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, meelay ka shaqaystaan malaha. Kii bajaaj wado ee askariga jidka aga hor yimaada iska daa, askartii dadka ixtiraami jirtay waa handada qasab igu qaada uu leeyahay, hadduu diidana xabaduu ku dhifanaya, lacag isiiya uu leeyahay, hadduu diida xabaduu ku dhifanaya. Wadada adoo maraysa, ani maalinka maalmaha mid wadada maraya, askarta iska daa inay wax ku qabatee, ayagaa ku ataagaya. Waxyaabo badan oo kusoo arkay. Ummadda Ilaahay ha ka qabta. Haddaan waxaa xataa xaafadayna ka dhacday bishii hore markay dhammaato lacag ah ciidamada ay usoo dhaceen. Waxaa jira ciidan oo anaga nala deganaa xaafadayna u dhow oo Ismaa Xaadool hoos taga. Ciidamada nin kamid ahaa lacag qayb kamid ahaa la siiyey, qayb kamidana lacagtii waa loo diiday. Kii lacagta la siiya, kii asaga la shaqeeyayo yiri lacagta adaa lagu siiya isii waryaa, maku siin karo yiri, xabaduu ku furay, waa la isku laayay meesha. Wallahi xaafadda inoogu timid, xaafadda meel agtayna hay martay, baggaa dhulka wada dhigan. Maxay ka turjumaysaa? In ciidankina qayb kamida wax la siiyo, qayb kamidana oo baahan tahay, ayay isdhamaynayaan, gurigana ay isla wada degan yihiin. Mas-uuliyad daradaas yaa qaadaya? Ciidamada lacagta si simana loo sii jiray, xaqay wada leeyihiin, si isku miday u wada leeyihiin, laakiin waa la kala sarraysiina. Kanaa wax ii qabanaya, kanaa i xiga, kanaa aniga adeegsan karaa. Xataa waxaa kaloo jirto ee hadda waa kugu dheereeya malaynaya, ninkan hadda la dilay ee Nuur Ferey maalmo ka hor uu Shabeellada Dhexe tego dhaha wiilkan hadda oo taliyaha horin oo asaga taliyaha u ahaa. Markuu Shabeellada Dhexe taga waxaa la yiri ninkan ee odayaashii meesha deganeed iyo dadkiiba ula soo hadlay inuu uu meesha xoreeyo u tegay, walax buu xoray rabaa. Ujeedada loo dilay taas waa ku jirtay, inuu wax xoreeyaa la diidanaa, inuu daacad ahaa waa la sheegay. Horta Allah u naxariisto. Marka ninka Xasan Sheekh kooxdiisa wanaagka sugaayo, Soomaalinimadaada waxbaa ku jireen, dib isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashadaano. Wax xisbi la yidhaahana ma jiro, xisbi tuugo e waay.
Wallahi xisbi tuuge wa oo maanta hadda waxa la sheegaya wax ka badan buu soo wadaa. Ninkan teeramkiisa hore wuxuu hadda uu halleeyey ma haleyn, berrina Ilaahay naguma soo ceshay hadduu imaado. Dadka inuu qalanayo waa ka muuqatahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inta tuugto tawakalse la timaado, ha shaqaysato oo tuugadaas ha iska qabato. Xisbi lama yidhaa waa tuugo. Ninkan diyaaradda Baydhabaha inta loo fadhiisiy soo bax la leeyahay ha iska soo eriyo, mabay ahayn inuu yeelo inay soo degto. Sabab asiga afgaal iyo af muslimiinta loogu yimaado, muxuu maalina Xamar u joogaa, maalina xagga u joogaa? Mowqif ha yeesho, xagga ha istaago sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo ayagay u taalaa iyo Guudla ayagay u taalaa waxay rabaan sameeyaan.
Waay.
Hadduu rabana qoor sagaara ku qabta, haday rabana iska diidan.
Waay. Firdhiye waxaa loogu shirbay magaalada Muqdisho. Maxaa keenay shiribkan deg dega ah?
Shiribkan wuxuu la mid yahay kii Irir Soomaali iyo wixii loogu shirbi jiray Abiy Axmed. Birrina waa lagu cunaa, maalina waa lagu shirbaa, maalin dambeetana adaa lagu cunaa. Taas horta inay ka feejignaadaan kula talinaya dadka reer SC. Ma ahan jacayl oo loo qabo ma ahe. Sanad xabado lagu madaafiic lagu fadhiisan jiray aa la dhihi jiray adkaysta niya waxaas wax yar waayo, wax weyn ma aha. Nin shalabku dilayna maanta har kuu jiidi maayo. Waxaan kula talin lahaa inay waxaas caqligooda ka koro. Dad oo meel degan oo wax isku fali karana way yihiin, ayna Xasan hoos tegin, taasaa sharaf dhac ugu filan.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal wax ma u qabtay Hawiye kale markaan ka imaano iyo Soomaali?
Horta qabasho iska daaya, wax ma ka hadleeya de, qabashadaas ma jirtee. Waxuu ka hadleeyey wax ummad ka hadlaysa xataa ma jirto. Hadda ninkan la dilay oo saraakiishan la dhameeyo oo Afgaalku abtirsado, qabiilnimo looma dilin. Qabiilnimo hadduu jiro uu qabiil wax ku samaynayo, nimankaas muxuu u laayay? Aniga Soomaali horta aniga hal fara iyo taa shakhsiyan mana jecli inaan kala fiicindhiro weligeyna. Yaa taha haddii la yidhaha Soomaali baan dhihi jiray. Wuxuu u qabtay iska daaya, halahuu ka hadleeyay cid ka hadlaysa inay soo maraysa adduunyada xataa ilama aha. Halahuu dadka ka hadleeyay cidda oo wax ka hadlaynayan ayagaa ugu badan. Shalan ayaga hayaraac bay ahaayeen, maantana cabaadkooda iyo dhibaatada ayaga haystaa. Haddii magaalada dhibaato laga sameeyo, haddii wax oo ummadda la barakiciyo, wax walba ayagay ku dhacda, maaha gobollada meeshay ku dhacayso. Abgaal iska daaya, oday afar jeeble ahoo tuug ahoo lacag la siiyo banaanka la soo istaajistay iyo mid la handaday, labadaas shay haddaa laga soo tago, shacabka dhibaataysan ayaga ugu badan. Waa kaasaa haddaa meel walba laga soo barakacayo. Haddaa cido badan oo soo barakaca, anaga xaafadayna ku soo barakaca oo ka yimiday ee meeshii war bahalay isku dhamay jiray ee Ceel Cali Axmed iyo dadkii soo qaxoo dhan xaafaday ku soo qaxeen, xaafadda Kaaraanay ku soo wada qaxeenaysa, ayagoo cido badan oo isdul saaran oo xoolahoodii rabcad aga soo tegay cido dul saaran yihiin. Dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo xaafadaada ka soo qaxday oo meelaa ka shaqaysatay haysanin, muxuu qabanaya? Waxba ku qabanayo, waxbuu kugu soo carmaamiyey, ciidamadii wuu kuwa dhameeyey, adina waa ku soo barakiciyay, badda agteedaa soo degtay adoo waxba haysana, ummad masaakiin oo ayagoo intaa wax ka keentaa subaxan isle aa ku soo qaxday, nin wax ku siinayana ma laha. Meesha waa lagaa soo barakiciyay, asaa lagu leeyahay diyaarada wax ku duqeynay, meelaa xoreyn aa wixii la xoreey dadka soo qax aniga xaafadayna degan yihiin oo naqaano.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed: kow, inay Ilaahay u laabtaan; labo, inay qabyaalada iska daayaan; saddex, inay intay isku duubmaan ay wax dhistaan, gudahaasna ay iska qabtaan. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyaan leh.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeena Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa inaan sheego macnihii abwaanadda ha loo duceeyo, xanuun bay sheegatay. Waa qof qalbi nadiif ah, waa qof Soomaali ah, waa qof wadani ah. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa abwaanadaasi in loo duceeyo. Asalaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynayaa ma arkayse si fiican islama maqalno, mar kale aan ku celin doonaa walaalkaasi hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhawaynaynaa. Xoogaa waxaan jecelahay inaan ma arkayse codkiisi maqlo. Halo.
May maqlaysid, macallin?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhigo.
Okay, waxaan u malaynayaa idaacaddu inay ku saabsan tahay Gurguurta oo raba inuu xisbi samaysto.
Ku dhawaaqistaaba dhiman, waa la sameeyey.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka la leeyahay Firdhiya iyo Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Guudlaawe. Xisbigan atoorayaa ka ah, sow isla Xasan ma aha? Xisbigan yaa atoore ka ah? Waa Xasan. Marka maxay iyagu faa'iidayaan? Ma orana inta la codeeyun baa la daadinaya iyaga, ma fahantay, amba la laynaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii ay in yaroo soomaalinimoba ay ku hadhay nimankan oo maamul goboleeda sheeganaya, Dalkan ha badbaadiyaan. Wayna ahayn Soomaaliha u sheegaan inay Xasan la socdaan, wayna ku garab yihiin. Kabacdina Soomaalidu ha tashato, kulligoodna ha iska qabato. Ma fahantay? Laakiin sidan Soomaaliya loo galay 35-ka sano, 40-ka sano, dee waxaan wax sii soconaya ma aha. Qaar baa kule Xasan reer galbeed baa joojin doona. Reer galbeed wax kuu qabanaya male. 35 sanay ku dhex joogeen, waxba ma kuu qabanayaan adeero. Soomaali waa nimanka aqbalay intay ciidan dhisan kari waayeen, waa nimanka aqbalay in niman Ugandhiisa ay gabdhahooda fuulfuulaan, laba laba kun oo dollarna qaataan, inamadoodana ay furimaha u diraan oo ay dhintaan iyagoo bilaa mishaar la'aana, oo ay ciyaalkoogii agoomaha ka tagayaan. Ma fahamtay? Marka dalkan waa laga niyad jabay, dalkani wuu dhintay, dalkani wuxuu u baahan yahay madaxweyne wanaagsan oo isku haya ummadda oo soo celiya sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ma fahamtay? Sida lagu soo celiya way adagtahay oo shisheeye nama daynaya, laakiin at least shacabka indhahoon u furo, wuxuun sameeyo. Ma fahamtay? Maxay kalaa ku daraa?
Waay, laakiin Firdhiye ma arkayse macnihii natiijadiisu maxay tahay shirka?
Firdhiya waa nin iska riyoonaya, dee wuxuu matalayaa Laascanood. Hadduu Muqdisho tegayna waa hogaamiye Soomaaliyeed, caasimadii Soomaaliyeed, cidi diidan male. Laakiin Firdhiya ma aqoonsi rasmiya la siinayaa mise waa lagu danaysanayaa mise maamul goboleedyaa looga cadhaysiinayaa? Anigu waxaan islahay maamul goboleedyo basaa looga cadhaysiinayaa. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Fahiima horboodaysa oo isruxaysa oo marna la dani waa cadow Al-Shabaab kabacdi ninka khatarta Soomaaliya ku ah waa isaga, saas bay leedahay. Marka wax la yaab laa meesha ka socda, marka wixii ka soo baxa dee waan arkaynaa.
Laakiin doorasho qofii coda oo Xamar laga qabanayo ma suuroobaysaa?
Doorasho qof iyo ciyaalkay ka dhacaysa maan ma waalan tahay meesha shaday way naceen ya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu damiir leeyahay wuxuu sheeganayaa amba uu yahayba inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yahay. Garoowe kama degi karo, Kismaayo kama degi karo, Baydhabo xitaa ka marka ma nin isku soo xidhay Xamar, Xamar xitaa isagu kuma dhalan, wuxuu ku dhashay Masagaway iyo Cadale iyo dhinacaas, ma fahamtay? Marka muxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa? Marka guryihii buu xaraashay, qabriyihii buu faagtay. Anigu waxaan ku talinayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya laga badbaado oo aan maxkamad lasoo taagin, dowladnimana aan dowla iyo baskiisa iyo guryihiisa iyo naagihiisu waxay dhaceen laga soo celin, maxkamadna lasoo taagin, dil toogasha isaga ilmihiisaba lagu xukumin, saraakiil buu laayay, ciidan buu laayay, wixii ummadda Soomaaliyeed u dhiibatuu laayay, haddii aan maxkamad lasoo toogin, dil toogashana lagu xukumin, wax dowladnimo Soomaaliya oon isku hayno male. Qabiilaan nahay, tagnaan leenahay meesha. Nin walba xulun xaruntiisa ha xidho, ninkii laga xoog raadaana waa isaga, kii xoog roonaadana Soomaaliya ha ka taliyo. Ani saas baan leeyahay, waayo waxan waa lagu daalay.
Abwaanadii hadda inta ka hadashay waxay sheegtay in busaarad daran ay Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadka inay beerka dhulka ku hayaan. Busaaraddaasi maxaa sababay?
Wasaaraddaasi waxa sababay maxay ahayd? Waxaa la sameeyey dadkii baa lagu leeyahay shan shan kiilo oo beriisa keena, canshuur dheeraada keena, askartii mishaar male. Askarigu hadduu mishaar waayo shacabku dhacaya. Ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo markuu xafiiska yimid wuxuu xidhay high vest buu xidhay mise tuutaha military buu xidhnaa? Askartii mooryaantoo dhan wuu hor istaagay, wuxuu ku yidhi wiilka dambe ee isbaara ma isbaara dhigtay jidka wiilashaydii ma aha. Okay, Farmaajo maxaad noogu bedelaysaa? System baan idin gelinayaa, on time baad ku qaadanaysaan. Ma ka dhabeeyey? Wuu ka dhabeeyey. Gabdhuhu habeenkii bay socdeen, waa la baashaalayay, ciidan jidka gelaya male, ciidan dad boobaya male, dadku way iska raaxaysanayaan, balse gabdhuhu ciidankayba guursanayaan. Oo waa sidaad sheegtay, waa xaqiiq, ma fahantay? Waxba annaga meesha nagama qarsoona. Marka Fiqi iyo Xasan iyo nin Mooryaana oo ka yimid Dhuusamareeb oo annaga oo waxba garanayn oo qorin oo tirin baa lagugu dhiibay meeshan, ma fahantay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nasiib darra inagu dhacday, innagaa u niikinay, idinkaa u niikiyey, balse hadduu Ilaahayna dhaafiyo yayna mar dambe ina degin, yayna meesha joogtaa, yayna mar dambe ina degin. Dhammaantoodna anigu waxaan aaminsanahay waa in la laayo.
Ugu dambayntii, ma aaminsan tahay xisbigan Oo cawada invitationkiisii la qaybiyey, ku dhawaaqista keliya dhiman, inuu shaqayn karaayo oo halka xisbi keliya Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud goorgooradda islaantiisu xisbigaasi ka shaqaynaya. Wallaahi buuna Hargeysana ka shaqaynayn, Garowana ka shaqaynayn, Bud ee Kismaayona ka shaqaynayn. Anigu Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo waxaa Qorqor iyo waxaa ma hubo, laakiin Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa xisbigaasi ma ka shaqaynayo. Taasaan ku xaqiijinaya anigu.
Laakiin mar haddii Cabdi Xaashi uu ku jiro iyo Maareeya iyo Saalax.
War Cabdi Xaashi iyo Maareeya yay matalaan? Ma Hargeysa iman karaan? Waa calowsada u shaqaystayaal weeyaan. Xasan bay la mid yihiin. Waxaase annaga nama matalaan, noona iman maayaan. Geedaa is cunaysaa ee mooryaanka aftada ku wataa ee niikinaya.
Marka waxaa leedahay wax shaqaynaya maan xisbigaas.
Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Odaygan Lafta Gareena inkaar baa ku dhacday. Lafta Gareen waa geesi, laakiin oday ilka dhaadheer oo 80 jir oo taliyo shuba baa islaan u guuriyey. Ninkii waxba ma samayn karo, ma fahamta? Xiniyaha la hayaa. That's the problem ee odaygan Lafta Gareena ku dhacday. Mana iska habayn karo, iska khaarajina waan ku kari lahanay waxaan, ma fahamta? Oo soo dhaqaaq oo waxaaga xorayso. Meeshun buu isaguna Xasanun buu saa u leeleefayaa, ma fahamta? Marka waxaas Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa waxaas ma ka shaqaynayaan adeer, waxaas way dhamaatay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ee warka deg dega aan usoo galnay, mar kale haddaan dulmar ku samayna dad gadaal ka soo galayow, diyaaraddii loo diray Lafta Gareen maanta aroortii ilaa iyo hadda waa uu diidan yahay, balse laakiin beritoole inuu yimaado waa suuragal magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud invitationka waa uu qaybiyey xisbiga cusub ee nabadda iyo cadaaladda ee wadajirkan dhihi lahaa. Waa kaa, waa la kala boobay invitationka. Annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagi karnaa sawirka. Waa kan invitationka cawadaa la qaybiyey, waa soo sawirnay, waa kan. Haddaa rabtiin Facebookaan idiin soo dhigaynaa ama social media. Haddaba xisbigan khiyaana ayuu xambaarsan yahay. Haddii kani uu maro Digil aw Miriflana way ku leefayaan. Sidoo kale Soomaalina khatar buu u yahay. Shirka iyo gogosha Soomaaliyeed oo wadar ogolka ah ayaa lagu marin habaabin rabaa. Ujeeddada mar kale aan kuu sheegayaa, annagu haddaan nahay Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Laascaanood iyo Muqdisho waa iswadanaa ayay ku doodi rabaan. Xasan uu ku doodi rabaa wixii dhiila ciddii war rabtana anaaba diyaar u ah xisbiga ka socda Axmed Madoobe iyo Deni aan la sheekaysto. Marka aaway awooddii Lafta Gareen, awooddii Qoorqoor, awooddii Guudlaawe? Waxaasoo dhan meesha way ka baxaysaa, dad wakiil laga yahay bay noqonayaan. Arrinkaasi waa arrin khatar ku ah gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha ee qowmiyadda Mayland siyaasiyan. Marka sidaasi awgeed taasna waxaa sii raacaya, ma arkaysa, in xildhibaanada hadhowdiina uu ka bows garayn doono ama uu ka madax noqon doono qoristooda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dig iyo dam leeyahay. Marka hadda kolley Lafta Gareen Baydhabo buu joogaa, Aadan Madoobe berri buu soo gelayaa. Iyagaa yaqaana haddii ay macnihii isbiimaynayaan masiirka ummaddan ay god ku ridaayaan iyo haddii bannaanka ay ka joogaan. Laakiin ogaalkeenna hadda ilaa hadda Lafta Gareen bannaankaasuu ka taagan yahay. Wax qaybsiga iyo qaabka wax lagu wada wuu diidan yahay. Maanta oo dhan diyaaradda soo raaca lagu tuugayaa mayuu leeyahy aragaan.